Qodobada waxaa ka mid a Golaha Iskaashiga Islaamka oo ka shiray madax bannaanida Soomaaliya iyo xadgudubkii Israel. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo shirkii indhowaalaba halkaasi ka socday lasoo gebagabeeyey. Muuqaal muran badan dhaliyey oo ka dhex dhacay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay muuqaalkaas ee muranka badan dhaliyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa waxaa shir ugu furmay Golaha Iskaashiga Islaamka. Waxay ka doodayaan arrimaha Soomaaliya iyo xadgudubkii dhowaan Israel ay ku samaysay madax bannaanida ee Soomaaliya. Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa haddaba garab istaag xooggan u muujiyey Soomaaliya, ayagoo cambaareeyey kana horyimid diidayna arrinta Israel ee xadgudubka la xiriira. Horey Golaha Iskaashiga Islaamka waxaa ugu horreeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo sidaan oo kale iyana u diiday. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa diiday arrinta Somaliland iyo Israel. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaalna waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii mucaaradka ugu socday magaalada Garowe. Ergo kala duwan oo mucaaradka ee Soomaaliya ka socday ayaa shir ku lahaa magaalada Garowe. Shirkaas hadda waa lasoo gebagabeeyey. Haddii 20-ka bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu ka soo bixi waayo go-aankii ka soo baxay shirkii Kismaayo, waxay Garowe mucaaradku ay ku dhisi doonaan dowlad dhammaystiran, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaan. Hase yeeshe ee Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano waxa uu samayn doono. Buuq xooggan ayaa ku furan Madaxweyne Xasan oo la xiriira Soomaalida gudaheeda iyo caalamka. Waxaa ugu daran arrinta Somaliland. Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa ka dhashay buuq xooggan kadib markii qof haweeney ah oo wejiga soo duubatay lagu dhex arkay baarlamanka. Xeerka u yaalla baarlamanka ayaa wuxuu yahay hablabiska in qofka haddii ay wax la soo darsaan uu caddeeyo marka hore qofka uu yahay, haddii kale ahayna arrintaasi ay noqonayso xeer jibeen. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa booskeedii waxaa lagu arkay qof kale oo haweeney ah oo niqaab soo xiratay ama indhashareer. Muran badan ayaa ka dhashay arrintaas. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in Sacdiye Samatar ay tahay, dad badanna way kasoo horjeesteen in Sacdiyo Yaasiin Samatar aan ahayn oo qof kale oo la socda Aadan Madoobe uu yahay qofkan dumarka. Markii dhinacyo badan laga eegay, uma eka Sacdiyo Yaasiin Samatar xagga joogga, ballaca ama jir ahaan iyo midab ahaan, iyadoo weliba xataa markii lasii falanqeeyey indhaha iyo sunniyada ama baararka intuba aana Sacdiye ugu ekayn. Dhinacyo kala duwan oo laga eegayna waxaa la sheegay in Sacdiya xagga dhiirarka, xagga jir ahaaneed, midab ahaaneed intaba aana Sacdiye meelnaba ugu ekayn. Ilaa iyo hadda muran xooggan ayaa ka taagan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waa xildhibaankii keliya ee maanta arrintaasi ka hadlay.
Xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku galaa qofkan, ma xildhibaan baa, ma qof caadi ahoo lasoo dhexgeliyeyba? Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.
Marka dambe laakiin way ku caddaatay ma inay guddoomiye tahay?
Waa guddoomiye inay tahay mar walba waa caddaatay, laakiin waxaan diidayay in xeer hoosaadka loo gafo. Waxaa la rabaa qofka xildhibaanka ah qaab libiskiisa lagu garto ayaa jira, qaab xildhibaannimadiisa lagu garto ayaa jira. Haddii maaskara madaxa aad soo gashatid ee kursi aad soo fadhiisatid, xildhibaan inaad tahay iyo in xildhibaan Daahir tahay waa in lagu kala ogaadaa. Aadaad umahadsantahay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Maxamed Jamaal Cabdi, dhinaca farsamadana Axmed Nuur Bedri. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.